Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Hambalyo mar labaad shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta laba ciidooda waaweyn baynu ahayd. Ciidda koowaad waxay ahayd maalinta 18-ka May oo ah maalin qaran, oo ah maalintii lasoo noqoshada qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidda labaad waxay ahayd ciid ka dhacday magaalada Talaafiif. Waxaa markii koowaad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waraaqdii wakiilnimada ama danjiranimada lagaga guddoomay Danjire Maxamed Xaaji oo ah nin reer Somalilander ah. Bal waynu usoo noqon doonaa dabaaldega gudaha Somaliland ka dhacay, laakiin aan yar idin geeyo magaalada Talaafiif maxaa ka dhacay. Waxaad yar la daawan doontaan danjiraheennii oo markii koowaad laga guddoomay waraaqihii danjiranimada. Ee la daawada.
כבוד נשיא מדינת ישראל, לכבוד הוא לי להציג את השגריר הראשון לרפובליקה של סומלילנד למדינת ישראל. You may present your credentials.
Your Excellency, Mr. President, it's an honor for me to present my credentials to Your Excellency and confirm the
We are here to assist and help in all the important fields of life, from food security to energy to science to cooperation in all fields, and of course enjoy prosperity together.
Thank you very much, Your Excellency, Mr. President. Our relationship is unique because it's not about between two governments. It's about
Waad ila arkayseen, si wacanna waad ila daawateen. Taariikhda markii koowaad safiirkii rasmiga ahaa ama danjirihii rasmiga ah Somaliland oo waraaqihii safiirnimo laga guddoomay. Waxaa ka guddoomaya madaxweynaha dalka Israa'iil, ninka loo yaqaano Isaaq Herzog, waa madaxweynaha dalka Israa'iil. Waxaa aada iyo aada iisoo jiidatay qaabka ay kooxda baamboydu u tumayso heesta calanka Somaliland. Waxaad moodeysaa inay dhowr bilood arrintaasi practice gareeyeen oo ku celceliyeen. Waa guul weyn oo taariikhiya maanta in dunidu iyadoo arkayso madaxweynihii dalka Israa'iil uu si rasmiya ula wareego waraaqihii danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aan idin baro ninkan safiirka ah ama wakiilka danjiraha, Maxamed Xaaji. Waa nin aada u diblomaasi ah, Somalilandna guulo waaweyn ku hogaamiyey oo kasoo shaqeeyey. Ninkani wuxuu ahaa ninkii soo helay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland berigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay. Isagaa soo helay ninkan xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, linkigaa isagaa soo xidhay. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku abaalmariyey inuu ka dhigo wakiilka dalka Somaliland u fadhiya magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan. Arrintaasaa lagu abaalmariyey. Linkiga labaad ee aqoonsiga Somalilandna isagaa soo helay. Qiso dheer bay ahayd sheekadaasi haddaan idinka sheekeeyo. Ninkani wuxuu deganaa magaalada Taipei markuu safiirka ahaa. Guriga ku xiga waxaa deganaa oo ku jiray safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Taiwan. Markaa linkiga halkaasuu ka soo helay, xidhiirka halkaasuu kasoo helay. Ninkanay wada sheekaysteen, wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu xidhiir la yeelano dalka Israa'iil." Linkiga iyo xidhiirka Somaliland halkaasuu kasoo helay. Dabadeetna wuxuu isku soo xidhay Madaxweyne Ciro iyo safiirkii Taiwan u fadhiyay Israa'iil. Halkaasaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil ka amba qaaday. Waa sababta mar labaad loogu abaalmariyey Maxamed Xaaji in haddana laga dhigo safiirkii koowaad ee si rasmiya Somaliland dunida ugu yeelato, waayo wuxuu ahaa ninkii aasaasay ee foundationka u ahaa xidhiirka dhex maraya Israa'iil iyo Somaliland. Markii hore Taiwan buu soo xidhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka dhigay safiirka Taiwan. Maantana waxaa laga dhigay safiirkii koowaad ama danjirihii koowaad ee Somaliland taariikhda ay yeelato. Ninkani markaa dadaal weyn ayuu halkaa ku gaadhay iyo linkiyo isagu soo xidhay. Ma aha nin ciyaar ciyaara. Markaa waa markaan ishaahdo qoladan Subeer Awal xagga dowladnimada Somaliland nasiib weyn bay ku leeyihiin, waayo labadaa linki ee maanta dunida nagu xidhay, Taiwan ayadaa Maraykan nagu xidhay, xidhiirka Israa'iilna ninka soo helay waa ninkan. Hambali aynu leenahay dhammaan shacabka guud ee Somaliland. Waayahay.
Qodobka labaad markaynu soo noqonno, maxaa maanta gudaha ka dhacay? Gudaha maanta waxaa ka dhacay dabaaldegii, inkastoo aan wax cusub shacabka la horkeenin oo ciidankii mari jiray iyo baabuurtii mari jirtay iyo intii uun ay maraan, haddana ashyaada iyo materialku qiime inooma samaynayso. Innaga qarannimada iyo maalintani qiimaha ay ku fadhido ayaa wax weyn inoo samaynaysa. Maxaa loo baahan yahay aydhiimayada dambe? Waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo. Madaxweynuhu halkuu salaanta ka qaadanayo oo madaxtooye tan ka weynaa in la dhiso, madaxtooyadii uu waday Muuse Biixi Cabdiye ku taallay galbeedka, oo ah meel madaxweynuhu salaanta ku qaadan karayo oo ciidan tiradaa leeg mari karayaan iyo baabuurtaasi in la sameeyo, waayo halkani waa magaalada dhexdeedii, waa yaro cidhiidhi. Ummadda fari lahaa qorshayaasha inay ku darsato talada ay dhiimeeyada dambe in wax laga bedelo qaabka dabaaldegu u dhacayo. Shacab badan oo arrintaa qabaana way jiraan, xitaa ardayda qaar ka mid ah ayayna la wadaagay. Haddaba waxyaabaha Somaliland dhowr jeer baa arrintaa ku celiyey ay mucjisada ku tahay ama geyga Soomaaliya ay kaga duwan tahay waxa weeye in fagaarayaasha siyaasadda layska maago oo layska tuurtuuro, haddana aan hadhow cuqdad iyo caloolyow iyo colaatoona laysugu qaadin, ee iyadoo la wada qoslayo gacmaha inta laysqabsado dabadeetana halkaa laga baxo. Taa waxaa u dambeysay shalaytolo waxaad dhegaysanayseen Boqor Buur Madow iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo miidiyaha isu mariyey hadal yaroo kooban. Wax allaaliya wax cuqdada iyo nacaybtoona kuma jiraan. Hadalka waa la isdhahaa, halkaasaa lagu kala tagaa. Beritoolaad arkaysaa iyagoo wada qadeynaya oo wada qoslaya oo isku faraxsan. Iminka waxaad ila daawataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha maanta talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuqaalkan markii tafsiir kaftana la saaray, waxaa la yidhi madaxweynuhu waa kaa qoslaya. Madaxweyne Ciro hadalka ku horeynaya wuxuu ku odhanayaa wax u eeg: "Madaxweyne, fariintii aad ii soo dirtay shalay waan helay ee ku saabsanayd Boqor Buur Madow, ninkaana waxbaan ka qabanaya." Waa kaa Muusena qoslaya, soo ma aragtid? Waxa weeye waa quruxda Somaliland. Muuqaalkan labaadna bal eeg. Muuqaalkan labaadna waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan maanta wada qadeeyey. Hudheelka Damar bay wada joogeen, meelo badan bay soo wada mareen, waa la iscalool xadhay. Ciddii xasuusata xilligii ololaha waxaa jirtay xurguf siyaasadeed oo dhex martay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo xitaa ah in xisbiga Kulmiya uu ka baydhay Cabdiraxmaan Saylici. Isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo madaxtooyada fadhiya ayuu haddana xisbigii madaxweynaha ka baydhay. Arrintaas xurguf siyaasadeed bay ahayd. Haddana maanta waad aragtaan, ninna nin kale ciil uma qabo, waa la wada qoslaya, waa la wada socdaa. Waa taariikhda Somaliland. In badan baa arrintaa ku celceliyay. Waa waxyaabaha ay Somaliland kaga duwan tahay geyiga Soomaaliyeed. Waayay fariinta ugu dambeysa ee aan idinkaga tegaya waxa weeye, dad badan oo reer Somaliland maanta dabaaldegay, meelo badan kasoo kala baxay, waxay soo jiitay hadal inan yaroo aan ku qiyaasay dhowr iyo toban jir ama 10 jirba. Waxaad ka garanaysaa dadka reer Somaliland garaadkooda iyo bisaylkoodu inta uu gaadhsiisan yahay. 40 jirka koonfur jooga hadalkaa uu maanta ku hadlay iyo codkarnimadaa uu ku hadlay inankaa yari, 40 jirka koonfur jooga kuma hadli karo. Bal muuqaalka iyo fariinta uu inoo soo diray ee aan sheegayo ila daawada daawa.
In yaroo maasaaba ku tuuraya waxaa leeyahay ragga iga dambeeya hadal igu turaaya yuhuud bay la darsa ka dhigaya doodow soo kuwa docdaada iyo degalkaaga jooga ee dusha kaa ilaaliya. Ma haddaa daliilada dib ka xasuusteenoo dood ka dhigateen xagga haddaa koonfurta u kaco ma Xasan Guurguurtee. Waxaan leeyahay adoo mucaaradkaaga ka adkaan oo dalkaaga ka adkaan, annaga faraana la soo gelay. Adeer waan danaystee, dawgiina raaco, doqonnimada jooja. Markaa waxaan leeyahay annagu waan danaysannay, waan tagnay, dalkaygaan u tashannay, dadkaygaan u tashannay. Ee idinku maanta markaydu weydeen dal aad leedihiin iyo dad aad leedihiin oo idin taageera, xitaa aydan ciidan lahayn, sidee loo odhan karaa markaa waa dawlad jirta? Dal aan ciidan difaaca oo ka difaaca cadowga shisheeye haddaanu lahayn oo Afrikaankii shisheeye gaalka ah uu difaacayo maanta, suu markaa anigoo ciidankaygii maanta barbar marayo oo igu doag dabaaldegayo oo hubkiisa iyo cududiisa iyo dalnimadiisa la arkayo, suu markaa igu idhaahdaa waxaa tahay dal iga mid ah. Siyaasaddiisa aqoonsi raadintu waa siyaasad aan la mid ahayn tii hore, sababtoo wuxuu ku socdaa yaa i aqoonsanaya, yaa aqoonsiyaan siiyaa, yacni aqoonsi waan ku sii, anna wax waan kuu beddelaya, beddelkeedaan ku siinayaa.
Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa dabaaldegga 18-ka Mey.
Boqolaal kumaanku shacabka reer Hargeysa ayaa isugu soo baxay waddada weyn ee halbowlaha ee ag marta aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaa ka mida iyagu dhallinyar iyaga wakhti u helay inay ka mid noqdaan inay daawadaan ciidankooda qaranka Somaliland oo markaasi halkan gaadi ciyaar ku maraya. Mid ka mida ayaa barbarkayga taagan. Walaal, soo dhowow, bal dareenkaaga ka warran.
Wallaahi u fiicay. Marka koowaad dee waa 18-dii koowaad ee iyadoo Somaliland la ictiraafay la dabaaldegayo. Waa kuwii horena way ka duwanta, lama mid ah hadde taa way kaga duwantay. Ta labaad, 18 May kasta hore ee marka la marayo kale waxaa mari jiray arday badan iyo shicibka lagu soo dhex dayn jiray. Taana maanta waa laga joojiyey, way kaga duwantay. Waa ta saddexaade, waxay kaga duwantay 18 Maydii hore madaxda qaar baa maqnaan jirtay ama ka cudur daaran jiray. Maanta way wada fadhidaa, waa la wada arkayay. Waa ta saddexaade, shicibkuna maanta dareenkooda uu kacsay kastuu beriyii horeba aad u kacsanaa, maanta uu ka duwan yahay oo lama mid aho hadde. Xitaa markii hore marka la dabaaldegay gawaadhadu maraan way si kala tegi jireen, laakiin maanta ilaa waxaa lagu yaacaya, way yaacayaan uun ilaa madaxtooyada. Aqoonsiga uu keenay horta marka la eego xilka waa qor isku dhiib. Madaxweyne walba Somaliland joogana taa uu doonayay inuu keeno yaa oo dee Cigaalba waa kii lahaa maxayday shaydaan xitaa hadday la noqoto waan u tegaya waana la heshiinayaa. Yaa markaa dardaargaalun baynu ku soconnaa. Hadday iyagu leeyihiin markay yuhuud ba hala heshiinina, muslimiin buu laynayaaye. Haddaama Jaynaha salaaxa, Jaynuhuba dad uu laayo, muslimiin u laayaaye. Jaynuhuba waa gaal. Haddii markaa ay leeyihiin maxay eeday yuhuud baa la heshiisay, Yuhuuddu muslimiin buu laayey. Adeer, hadduu laayey Jaynuhuba u laayaa. Teeda kale dee Yuhuudda Nebi Maxamed waa la heshiiyey oo weliba waa ka guursaday. Nabi Maxamed intuu la heshiiyuu ka guursaday. Annagu ka guursan mayna. Hadduu heshiis naga soo galay maxaa diidaya? Ma xaaraanba?